Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Asxaabta, waan idin salaamay. Haddaan dhaqaaqayaa. Hey. Aniga hadda soo dhaqaaqay guryaha qurquruxda badan leh ee agtayda laga dhisay. Yeh. Magaalada Ottawa ama Ottawa ee waddanka Canada caasimadda u ah ayaan, saaxiib ayaa idinkala soo hadlayaa. Halkaasaan iniga soo gudbinayaa. Waa galab Isniina. Jawiguna waa cirku waa iska cawlan yahay. Daruuro fogfog ayaa ka muuqda. Qoraxdu waa iska qarsoon tahay, laakiin waxa weeyaan temperatureku waa 17 degree centigrade. Marka hadda kadib waxa weeyaan yaa.
Sidii shalay aan warka ku soo tabinay oon yani in nimankan gobollada haysta laga takhaluso, anu waan raacsanahay Xasan Sheekh. Arrintaas aad baan ugu raacsanahay, iyo in waddanka aan lagu soo celin doorashadii xumayd ee tuugada ahayd. Labada arrimood baan ku taageersanahay. Ani inay lahaa in nimankani gobollada haysta laga takhaluso waxa weeyaan wax weyn oo awoodda Xamar layskugu keeno, ama at least dowladda Muqdisho laga amar qaato. Federal xitaa haddii la noqonayo, federaalka iminka Canada dee gobol wax iskama samayn karo. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa amraya. Qise yar baan iiga sheekaynaya halkan Canada. Gobolku dowlad buu leeyahay, dowladdana dowlado hoosaa ka sii hooseeya, oo magaalo kasta dowladda hoosey leedahay. Dowladda hoose waxbay markaa leedahay, dowladda gobolkuna waxbay leedahay, dowladda federaalkuna waxbay leedahay. Waxaa dhacday inay dowladda hoose ku takrifashay waxyaalo badan oo awooddeeda ah. Matalan, waxaa ka mid ah waxay meel walba ka taagtay si ay lacag uga urursato waddada ama taraafiga ama gawaarida, kaamerooyinka lacagta muxuu ahaayey, iskuullada agteeday ka taagtay, speed cameras bay meel walba ku xidhatay si ay lacag uga urursato. Dowladdii gobolku waxay tidhi, "War waxaas suurtagal maayee." Way yaabeen. "Waxaas suurtagal maaye, dadkaa dhibinaya ka qaada," bay tidhi. Way dowladda dhexaa ku shuqulle waxaasoo dhan, dowladda gobolka. Marka nin gobolka haysta ayaa amar ku bixiyey in dhammaan la rafaco wixii dowladda hoose ay soo dejisatay lacagta kaga urursanaysay dadka. Waxaad arkaysaa meel baad toddoba waxa ku yaalla ama shan ama lix kamera oo isdaba yaalla, yaa oo midba la leeyahay, mid walba la leeyahay waa speed. Aniga maalin keliya waxaan ku galay 110 iyo 110 maalin keliya. Laba xabo waan jiiray ayaan anoo waxoogaa malaha limitkii loogu talagalay ka yar sareeya. Meel iskuul agteeday ahayd, iskuulkay ahayd, 40 baa loogu talagalay, ilaa 50 ayaan ku socday. Bum, waan sii socday oo haddana meel kale oonan arkayn ayaa haddana bum, laba jeer isla mar qura, isla maalin keliya airportkan qofkii yaa saasaa qof walba ku dhacaysay. Lacag bay ka urursanayeen, ka dhergeen. Dowladda markaa dowladda ka sarreysa ee gobolka ee Toronto joogta ayaa dee ku kacdoo tidhi, "Waxaas suurtagal maaha." Waxa rifaaca wixii oo dhan hadda waana laga qaaday, alxamdulillah, waana laga yareeyey culayskii. Marka dowladu waa inay waxaan la yidhaaho hierarchy. Yani waa in ay jirtaa maxay chain baa la yidhaha, chain of order miyay ahayd? Waa in la kala amar qaataa. Matalan, dowladda dhexe hadday soo goyso, waxaa la gelayaa nin iyo cod, qof iyo cod, samcan wadaacan. Waa in la aqbalo, waa inay dowladuhu gobolku ka shaqeeyaan sidii yoolkaa loo gaarsiin lahaa. De way diideen baa la yidhi. Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar, waatay Carabtu tidhi. Adiguna madax baa tahay, adna madax baan hee, iyo dameerka inoo kaxaynaya. Adigu madaxweyne, ana meel walba madaxweyne, madaxweyne. Yaa calaa kulli xaal, waxaan ka wadaa ninkii Lafta Gareen ahaa waa kii doraad isku caana shubay meesha. Somehow see u dhacdayba maanta waa lagala wareegay xukunkii, isagu waddankiibuu ka cararay. Weliba iskaga bax baa lagu yidhi oo wax la siiyey muxuu ahaa waqti uu kaga baxo malaha.
Dhexaana soo gashay meeshii. Haddaba waxa la yaab leh, yaa xigi doona? I think rag badan inay washwashlaynayaan maanta, rag badan oo isku soo taagay dowladda dhexe inay maanta ay kaadidii xaar ku dhaaftay ayaa suurtagala. Waxaa ka mid ah Deni, waxaa ka mid ah Axmed Madoobe Kismaayo. Ya waxa weeyaan waa waxa weeyaan cagta cagta loo saaraya momentumkaa weynayna dowladdu. Momentum baa la yidhaha waxaasoo kale, yani adaa faraska ku jooga, marka waa inaad ka degin ilaa aad yoolka gaadhayso. Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa dhammaan ha soo duubo, ha soo gebagabeeyo arrintaas. Hadduu intaa noo sameeyo, yaa wax alla wixii uu samaynayay, wax alla wixii lagu haystay oo dhanba waxaanu leenahay hey, hadduu waddanka meel iskugu keeno oo chain of orderka noo hagaajiyo oo kala dambaynta uu soo celiyo gobollada iyo dowladda dhexe, yaa waxaan war waa la siyaaran baan ku yidhi, waa la siyaaran qabrigiisa. Xataa hadduu waddanka haddaan mar kale lasoo dooran, haddii kale sida la soo dooranno, waxa weeyaan abaalmarin baa loo siin. Laakiin waxa lagu xamanayana de waa inuu joojiyo dee, waa waxa weeyaan corruptionka iyo waxa reerkiisa lagu sheegaya iyo waxa uu meelaha ka antarabaqashka meelaha uu ka guray iyo waxaas, waa inuu waxoogaa wax lagu sheegayo, wax laga yani lagaga dacwoonayo iyo dadka dhulka uu boobayay iyo waxaas de anigu dee war ma hayo, laakiin dee kolley sida la sheegayo corruption badan baa ka jira, corruption badan baa dowladdiisa ka, laakiin wax qabadka dee waa adiga arkaya. Waxa weeyaan wadankii hadda meel isku keenayso, wadankii one umbrella hadday ka dhigaysa, alxamdulilah. Maanta Baydhaba waxay hoos joogtaa, yaa xataa wasiiradoodii baan maqlayay, yaa Ilyaas mid la yidhaahdo oo si fiican u hadlayey, dadka ula hadlayey, inkastoo afka uu ku hadlayey. Yani wuxuu lahaa war waa laynaga xoog batay, isdhiiba, war waxbaa burburinina waddanka, haynaga xumeynina, idinkuna ha ku dhimanina. Afka uu ku hadlayey oo afka Baydhabaadka ku hadlayey, afmamayga. Dowladii hadday timaado waa in la raacaa. Yani si fiican buu hadlayey, wasiir ka mid ayuu ahaa baa la yidhi ninkaasi. Saas baa loo baahan yahayna, waa inaan waddanka la burburin. Haddii qolo ay timaado, waa inaan waddanka la burburin. Cabdicasiisna si fiican buu yeelay oo de wuu iscasilay markii uu arkay inaanay waxba u suuro gelayn. Alxamdulilah, saasay kusoo dhammaatay Baydhaba. Yaa xigi doona? Waa fallaadhii cirka loo gamay, qof walowba filo. Xataa Somaliland baa si qarqadlaynaysa way arrintani muxuu ahaa dhulgariir ku keentay. Maxaa yeelay haddii la qabtay Baydhaba, Baydhaba waa meel weyn, waxa weeyaan waa gobol weyn, waxaa isku soo xidhmaya ilaa Baydhaba, ilaa Gedo, ilaa intaasa isku soo xidhmaysa. Axmed Madoobena oo buu gelayaa, Madoobe uu iskaga tegayaa meesha. Waxaa loo soo jeesanayaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Deni. Denina waa lagu kacsan yahay isaga laftiisa, ma fiicna xaaladiisu. Yaa isaguna waa keenadu dhiganayaa, wuuse soo dhiibayaa. Inta haddii laisku helana dee waa doorasho waa la qaban karaa. Markaa xoogaa inta yaray nimankani waa lana joogaanna, waxa weeye waa laga tallaabsanayaa ilaa inta xal loo helayo. Yaa.
Arrintu waa sidaas. Marka Baydhaba sidaasay ku soo xero gashay. Gedana walba waxay iska ahayd federaalka iskala socdeen. Marka federaalka waxaa laga yaabaa inuu jira wadaan furtay.
Marka waa sidaas. Dee Laascaanoodna way ka qayb gelaysaa. Imse gobol baa marka imika ka qayb gelaya barnaamijka dowladdu wadato? Wallaahi 175 maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaarigii lama wadan karaya, maxaa la yeelaya? Litirkii hadda wuxuu nagu marayaa 175. Ayuu maanta nagu marayaa. Waa khatar weeyaan, baabuur badan waa la iska dhigi bay la tahay sanadkan. Sanadkani baabuur badan in faraha laga qaaday bay la tahay. Wario Equinox oo miyuu qurux badan yahay ka war, laakiin baabuur maaha aad yani. Equinox waan lahaan jiray, ana tuso nadarkiisa oka halka ma ka aragtan talo. Equinox, Equinox baa la yidhaa. Waa baabuur wanaagsan oo coach ah. Laakiin cilad xun buu leeyahay. Saliiddu cunaa saliidda. Dabeetana waxaa dhacda in indhexdaba ku dhig. Waa ciladiisa ugu xun waxa weeye indhexdu iska kaa dhigaya kaaga joogo isagoo highwayga socda. Wallaahi waxaad ku gelaysaa maxaa, shilal baad ku gelaysaa mararka qaar. Inay kala hagaajiyeen iyo in kale mooyaane. Highwaygii baan soo gallay.
Tahay waxaan ka soo degay hadda, ka soo baxay highwaygaan ka soo baxay, asxaabta. Halkaas aynu kusoo gebagabayn. Imise daqiiqa inoo dhiman? Daqiiqad malaha wax dhan eegaynaa daqiiqadaas. Aha. Aha. Innaka Elgin hadda soo gallay, Elgin Street baynu soo gallay hadda, garatay.